Ka haynaa uu Nebigu leeyahy qofka Ramadaan sooma iimaanan waxtisaaban, isagoo iimaan iyo ixtisaab, yacni mu'minan billaahi, si dhaba u rumaysan, wa mukhlisan ah, ku dhinta camalkaa soonkaa sameeya, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisii horaa la dhaafaa buu nebigu yidhi. Waa ninka sooma. Waman qaama Ramadaan buu nebigu yidhi, ninka habeenka Ramadaan istaagana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Haddana nebigu wuxuu yidhi: waman qaama leylata alqadr, habeenkaa gaarkaa ninka isa sii taaga iimaanan waxtisaabanna, isna dembigiisii hore waa la dhaafaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan, ayuha alaxiba, Ramadaan waa fursa, waa tijaara raabixa bilaa shak, waa tijaara Ilaahay lala baac mushtaraynayo. Oo maxaa lagula baac mushtaraynaya Ilaahay? Biliimaani walacmaali asaalixa, iimaan iyo camal suuban. Waa fursad qof kasta oo muslim oo dembi ku raraa uu dembiga iska rogi karo. Waa misfaa, yacni waa xamaamu ruuxiya, waa meel lagu qubaysto, lagaga qubaysto wixii dembi ku soo galay. Imise ishaadu wax xun aragta, imise dhegtaadu wax xun maqasha, imise carabkaagu wax xun ku hadlay, imise xisaabi uun. Waxaasoo dhan qaabkii laysaga maydhi lahaa weeyaan. Sidaa awgeed buu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalin buu mimbarka fuulay isagoo leh aamiin, aamiin, aamiin. Saxaabadii waxay dhahdeen: maa kunta tasnacu haada? Ilaahay rasuulkiisiiyo saan maad yeeli jirine, maanta maxaa soo kordhay? Markaad fuulayso si caadi baad u fuuli jirtay, laakiin intaad xabad fuushay inaad aamiin tidhaahdo, kala fulo aamiin oo aamiin tidhaahdo, maxaa isbedelay bay nebiga weydiinayaan calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: Jibriil baa ducaynayay, ama saan idhaahna habaartamayay, aniguna aamiintaan u lahaa buu nebigu leeyahy. Nebi Maxamed iyo Jibriil maxay isugu tageen ee midna uu ducaynaya, midna aamiin u leeyahay? Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Jibriil baa wuxuu yidhi: ragima anfu cabdin dakhala calayhi ramadaanu falam yugfar lah. Ragima anf waa eray Carabta ku isticmaasho, sankiisaa boodhoobaya. Ala Soomaalida ku tara afka u dhac, afka ha u dhaca buu leeyahay. Ninkay Ramadaan u soo gashay ee haddana dembigiisa la dhaafi waaye, afka ha u dhaca buu Jibriil leeyahay. Carabtu waa sanka ha u dhace. Markaasuu Nebi Maxamedna leeyahay aamiin. Jibriil baa haddana wuxuu yidhi: afka ha u dhaco ninka maxay agtiisa laygu sheego, Nebi Maxamed oo agtaada inta lagu sheego calayhi salaatu wasalaam kugu salliyi waaya, nebiga ku salliya. Dabeetana nebigu aamiin buu ku yidhi. Markaasuu haddana wuxuu leeyay: ragima anfu cabdin adraka waalidayhi aw axadahuma. Afka ha u dhaco qofka labadiisii waalid soo gaadhay ama mid iyagoo yacni gaboobay, falam yudkhilhu ljanna, falam yudkhil iljanna, oo janno ku geli waayey labadiisii waalid, samafalka iyo axsaanku uu samaynayo, kaasina afka ha u dhaco. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa saddex camal oo janno lagu galo. Midi waa waalidka iyo ixsaanfalkooda, midna waa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, ka kalena waa Ramadaan nimay u soo gashay oo haddana dembigiisa la dhaafi waayey. Yacni saddexda qofee la habaarayo, midi waa ninkii Nebi Maxamed ku salliyi waayey, midna waa ninkii waalidkii u samafali waayey, ka saddexaad waa maxay? Qof Ramadaanna ay u soo gashay, Ramadaanna ka dhammaatay, isagoo aan weli dembigiisa la dhaafin. Yacni ma istafaada min Ramadaani shay-a, Ramadaan aan waxba ka faa'iidin. Yacni ninka Ramadaan wax ka faa'iidi waayey, man xurima khayruha faqad xurim buu nebigu leeyahy. Leylat lqadr iyo wixii laba, ninka taa khayrkeeda laga xaaraam yeelay, khayrkeedu uu waayey, kaasi khayr heli maaya buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Sida awgeed, ayuha alaxiba, markaa waxay leenahay waxaynu u baahanay inu Ramadaanta u diyaar garowno oo ugu diyaar garowno sidii kow Ilaahay dembigaaga u dhaafi lahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa xadiidka Muslim ku yaalla: alsalawaat alkhams waljumca ila aljumca Ilaa Ramadaan mukafiraatun lima baynahun ida ijtunibat ilkabaa'ir. Xadiidkani wuxuu leeyahay salaadaha shanta ah iyo jimce ilaa jimce iyo Ramadaan ilaa Ramadaan, mid waliba waxay tahay mukafiraatun lima baynahunna, labadaa dhexdooda wixii ahaa mid dembigooda lagu dhaafo, ida ijtunibat ilkabaa'ir, haddii dembiyada waaweyn laga fogaado. Yacni waxaa jira horta sakaa'irtu waa dunuubta ugu badan, waayo marar badan waxaa laga yaabaa qofku hadduu qof noolba yahay de inuu kabiiradu ku dhaco xasuusto oo Ilaahay uga toobad keeno. Sakaa'irta laakiin dadku waa iska wadaan, sakaa'irta waa iska socotaa. Markaad masaajidka ka baxdo, imisaad naag qaawan aragtaa, imisaad wax kaa mamnuuca maqashaa, imisaad TV aragtaa, imisaad wuxuun ku hadashaa, imisaad halkeer fadhi ku-dirarka tagtaa oo ama adigu aad waddaa ama iyagu ay wadaano aadna aad dhegaysanaysaa, ila waa isla meeshii uune. Yani haddii sakaa'ir la ururinayo, waa haddaynu kabaa'irta kaba indhaqarsanno, waa rarannay. Waagu markuu baryey ilaa iyo gabalku intuu ka dhacayay intaad ka seexanaysay, dee intaa ama waad hadlaysay ama waad dhegaysanaysay, intee khayr ahayd uun xisaabi. Saaka markaad soo kacday ilaa iyo caawa intaad seexanayso, ama waad hadlaysay ama waad dhegaysanaysay mid hadlaya, inteebaa khayr ahayd un isweydii. Markaa yani waxaynu garan karnaa sakaa'irta maalin walba ina fulaysa intay taagantahay. Dhowr shay oo sakaa'irta lagu maydhaa baa laynoo sheegay. Waxaa la yidhi salaad ilaa salaadi way maydhaa. Salaadda aad jamaca la tukato, ninkii yidhi gabadh baa dhunkaday ee nebigu ku celceliyey, muxuu nebigu ku yidhi? War miyaad nala joogin markaanu salaadda tukanaynay? Maye, waa idinla tukaday buu ku yidhi. Ina alxasanaat yudhibna sayi'aat buu nebigu ku yidhi. Yacni salaad ilaa salaad haddaad salaadaha jamaca ilaaliso, sakaa'irta u dhaxaysa way tirtirtaa. Jimce ilaa jimce, Ramadaan ilaa Ramadaan. Waxaa laga yaabaa inaad su-aal is weydiiso, oo haddii salaadan ilaa salaadan, shantii salaadood maanta hadday tirtireen, jimce ilaa jimca maxaa la tirtiraya? Ilan maalin kasta shan baad soo tukatay. Haddii jimce ilaa jimca uu tirtiray, maxaa Ramadaan ilaa Ramadaanta la tirtiraya? Acmaashu kuwa saalixa ah, acmaasha saalixaadka ah iyo acmaasha madmuumkaahiba, aahaarteeda waxaa ka dhalanaya waa bixasabi camali alcaamil, waa bixasabi istifaa'i shuruuط alqubuul. Waxyaaba badan bay ku xidhantay. Tusaale, maalan nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka xasanka culamada ku tilmaamaan ee Abu Daawud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Xibbaan iyo rag badani warinayaan, ina arajula layansarifu wamaa kutiba lahu ilaa cushru salaatih. Midkiin baa tukada oo aan salaaddiisa loo qorin buu nebigu yidhi 10 meelood meel mooyaane. Dabeetana nebigu wuu sii waday, tusucuha, humunuha, khumusuha, sudusu, sii waday nebigu calayh salatu wasalaam ilaa nisfaha uu ka gaadhsiinayay. Midkiin baa tukadoo salaaddiisa leh 10 meelood oo meel ahaan, 10%. Mid kalea tukadoo salaaddiisa leh maxay? 10 meelood marka loo qaybiyo, yacni tusuc. Mid baa leh thumun, 1 calaa 8. Mid baa leh maxay? Sudus, 1 calaa 6. Mid baa leh khumus, 1 over 5. Mid baa le baa la yidhi rubuc, quarter. Mid baa thuluth leh, one third ayuu salaaddiisa leeyahay. Mid baa nisif leh, nus. Oo waa maxay? Dee salaadda waxaad leedahay intaad ikhlaas tahay soo jeedo. Haddaa qalbigaaguba maqan yahi waday iyo ninkii salaaddiisa xaadirka ahaayee wuxuu akhrinaya garanaya u fiirsanaya soo jeeday, dee isku ajar maaha. Labaduba salaad bay tukadeen, laakiin salaadoodu waa maxay? Isku ajar maaha. Walidaalik Nabigu calayhi salaatu wasalaam ama Qur-aankaba Ilaahay wuxuu leeyahy: waaqim asalaata طarafiya annahaari wazulfan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lidaakiriin baa Ilaahay yidhi. Salaada oog labada dacalee maalintii iyo habeenkii wax ka mid ah. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, wanaagyadu ama xasanaadku waxay tirtiraan buu nebigu ayuu Qur-aanku leeyahay sayi'aadka. Dalika dikraa lidaakiriin. Laakiin salaadaha iyo cibaadaadka iyo soonka iyo waxaynu samaynaynaa waxay ku xidhan yihiin wakhtiga la sameeyo. Kow, oo awqaad waa kala fadli badantay, makaankaa kala fadli badan meesha lagu sameeyo. Maalan salaadaad Kacbada ku tukato iyo taad gurigaaga ku tukato hadday isuma dhowa, ama masaajidkii Nebi Maxamed salaadaad ku tukato iyo taad meel kale ku tukataa dee isuma dhowa. 1000 salaadood iyo 100,000 oo salaadood baa udhaxaysa. Waxaa la mid ah waqtiga salaadda. Wakhtigu markay soo gashay aad jamaca ilaalisay tukatiyo taad hadhow tukatay dee isku mid maaha. Salaadaad jamaca ku tukatiyo taad munfaridka tukatay isku mid maaha. Waxaa la mid ah xuduuri alqalb, sidaad xaadirka u ahayd salaadaad adoo maqan tukato haafila iyo adigoo mutayaqidoo xaadira salaadaad tukatay isku mid maaha. Waxaa la mid ah ikhlaaska. Maalan nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista wuxuu tilmaamayay mid aakhiro dunuub badan inta loo qabsado la leeyahay wax camala ma garanaysaa, oo marka dambe le Ilaah aan wax camala oo kaloo dheeraad aan sameeye garan maayo khayra, oo bataaqa la keenayo. Bataaqada maxaa ugu qoran? Tawxiid, laa ilaaha illa Allah diisi baa ku qoran, Muxamedun rasuulullah. Laakiin waa laa ilaaha illa Allah mukhlisan min qalbi, waa laa ilaha illa Allah nooc gaara ah. Taasaa kafadda loo saarayaa, dabeetana taasaa ka cuslaanaysa wixii kale oo dhan. Oo haddaa dadka laa ilaaha illa Allah yidhi oo dhammi naarta waxba ka geli maayaan miya? Maya, waa gelayaan. Qaar badanoo asxaabu laa ilaaha illa Allah iyabaa naarta gelaya, oo qaar shafeecada Nebi Maxamed lagaga soo saaraya, oo qaar shafeecada malaa'igta lagaga soo saaraya, oo akhiiran Ilaahay subxaana wa tacala waxa ku hadh ka soo saaraya. Dabcan wixii tawxiid ku dhintaa naar ku waari maayaan, laakiin geli maayaan lama odhan karo. Naar ku waari maayaan, laakiin qaar baa jira tawxiid intay ku dhintaan aan naartaba gelaynin. Tawxiidkiisu waxa kaloo dhan uu ka culus yahay. Waxay leeyihin waa acmaali alquluub baa kala cuslaysa waxa kan. Walidaalik nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa salaadaheennu inaanay sinnayn. Wuxuu kaloo tilmaamayaa man iqtasala yowma aljumca walabisa min axsani hiyaabih wamasa min tiibin in kaana cindah uma ata aljumca. Ninka maydha maalinta jimce ee dharka waxa u fiicana uu haysto soo xidha, ile waa maalin ciideed jimcaha muslimka, ee dabeetana udug haddii uu haysto soo marsada, ee dabeetana jimcaa yimaada ee aan dadka ka dul taltallaabsanin buu nebigu yidhi, falam yatakhata acnaaqa annaas, dadka aan jiidhjiidhin ee halkii ugu bannaanee uu helo fadhiista oo tukada wixii Alla u qoray inuu tukado, dabeetana marka imaamku yimaado aamusa oo dhegaysta, kaanat kafaaratan lima baynaha wa bayna jumcatihi alatii qablaha buu nebigu yidhi. Tani waxay kafaare u tahay jumcadan iyo jumcadii ka horraysay wixii u dhexeeyey. Idan jimcada waynu wada nimi, laakiin isku mid maaha jimcadeennu. Mid baa goor hore yimi oo la mida buu nebigu yidhi sidii nin neef geela sadaqadaystay. Ka ku xiga saacadda ka dambaystaba nin neef saca sadaqadaystay, neef lo ah. Ka ku xiga neef adhiya, ka ku xiga digaagad, ka ku xiga maxaa la yidhi xabad beeda. Dee ninka xabad beeda sadaqadaystay iyo ninka neef geela sadaqadaystay ma isku meel baa salaadooda? Dabeetana nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, haddaba Ilahay wuxuu Qur-aanku leeyahy innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ilahay wuxuu acmaasha ka aqbalaa dadka muttaqiinta ah. Qofba camal buu muttaqi ku yahay. Macnaheedu maaha qof wada taqiya baa jiriya mid wada faasida. Waxaa laga yaabaa camalkan isagoo kaa xumaaday salaada hore, iyadoo kaa xumaaday salaadaada dambe, inaad adigoo xaadir oo qalbigaagu soo jeedo fiican tukatid. Idan camalka intaad soo jeedabaad ajarkiisa weyn leedahay, intaasaa inta dunuubta masaxaysa bay culammadu idhaha. Markaa salaadahaagii haddii laysu gegeeyay ay wada dhammayn waayeen.
Oo jimcadaadii marka lagu daro ay haddana wada maydhi kari weyday. Ramadaantaadu hadday fiicnaato, iyadaa maydhaysa.